Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Qiyaasta xilli hore filimka Sitaare Zameen Par si fiican uu isku celiye. Isniintiisa koowaadna ganacsiga 8 karoor kama hooseynayo. Shabakada Saanig waxay leeyihiin ila estimate waa 8 karoor bar. Pinkvilla waxay leeyihiin 8 karoor. Box Office Indiana maqaal maba soo daawicinba, ma aqaan, ma jabeen nimanka, waa fahmi waaye. Laakiin shabakadaha waaweyn ee Hindi odil waxay leeyihiin filimkan si fiican uu isku celiye. Xitaa Adda Today waxay leeyihiin filimkan 8 karoor ayuu keenay. Marka waxaa laisku raacay 8 karoor ilaa 8 karoor bar inuu soo xaray isniintiisii koowaad. Waxay ka dhigan tahay 25, 30% hoos u dhac uu sameeyey markii lama bardhigo jimcadiisii koowaad ganacsiga uu sameeyey. Trendingka aada u fiicanya. Marka filimada qaarkood hadday sameeyaan xitaa 50% hoos u dhac waa la aqbali karaa. Tani waxay ka dhigan tahay 4 maalmood, saaxiibayaal, Sitaare Zameen Par ganacsigiisa wuxuu maraa 64 karoor bar, sida shabakadaha kala duwan ee soo daabacaan. Kuwa qaarkood waxay leeyihiin 66 karoor. Kolley Talaadada insha Allah berita ogaan doonaa xogta lasoo daabac shabakadaha kala duwan, laakiin hadda waxaa la tijaabadii hortaala Aamir Khan filimkiisa uu ka gudbay. Shabakada caanka ee Pinkvilla xitaa waxay leeyihiin, saaxiibayaal, Aamir Khan filimkiisa weekendigiis koowaad 56 karoor bar uu keenay. Haddana wuxuu ku darsaday dabcan 8 karoor meelahaas. Saa darteed wuxuu maraa 64 karoor bar. Toddobaadkiis koowaad markuu dhamaystan, waxay dhaheen ganacsiga filimkan se u badan tahay 85 karoor meelahaas ayuu gaari doonaa, se u badan tahay waa first week markuu dhammaysto. Then waxay noqon doontaa weekendiga labaad ayuu Sitaare Zameen Par gudageli doonaa lacagta 100 karoore, sababto ee Sabdi iyo Axad toddobaadka dambe reer magaalka waxay haystaan firaaqo. Isniinta dambe insha Allah waqtigana kale waxay noqon doontaa Aamir Khan filimkiis inuu 100 karoor ka tilaabi doono 10-ka maalmood ugu horeyso, sida hadda muuqato. Marka Sitaare Zameen Par halkaas ayuu maraa, saaxiibayaal. Aragtidiina ka dhiibta. Box Office India iyo Taran Adarsh iyo berita oo Talaada insha Allah xoga ay kasoo daabacaan waa soo qaadan doonaa, akhyaare. Aamir Khan marka filimkiis daawadayaasha waa ka helan. Isniintiisa koowaad uu isceliyey. Waxaa laga rabaa marka Talaadii, Arbaco, Khamiis tartiibtiis inuu gadmo, si dabcan toddobaadka labaad markuu guda galayana si adag uu filimkan usii gadmo. Dhankiina kusoo celiye, aragtidiina ka dhiibta. Aamir Khan riskiga u bareer waxaa muuqata in dabcan haatan rewardkeeda uu helayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa Kajol iyo Sonakshi Sinha shareemooyinka isku qabsan doonaa jimcadan. Kajol oo wadata filimka Ma oo cabsi iyo horror isku jiro, oo sheekada filimka Shaydaan Ajay Devgan la xiriirto, iyo filimka Nikita oo asigana supernatural thriller, isagana waa tafaaful cabsi cabsi waxoogaa asigana oo Sonakshi Sinha hogaamiye ka tahay. Paresh Rawal kula jira, Arjun Rampal kula jira. Labada goosgoos waa laga hela positive ee la kulmeen. Filimka Ma ayaa saameyn badan, sababtoo Kajol, Ajay Devgan iyo R Madhavan rag badana garabsiin doona, shaleemooyinka ugu badan asaa qaadan doono. Laakiin public interestiga barta BookMyShow marka la fiirsho, xiisaha filimka Nikita sare uu kaca. 50,000 oo qofood iyo ka badana like gareysteen filimka Nikita si ay u daawadaan, oo Sonakshi Sinha hogaamiye ka tahay. Kajol filimkeeda Maane 35,000 oo qofood ayaa dabcan like saarteen ama booking gareysteen si ay tigidka u goostaan. Labadan filimna waxaa lagu wadaa kolley Talaadii, Arbaca wixii ka dambeeya tigidka albaabada loo furo. Laba film waaweyn ma aha, just waxaa ku filan maalin ama 2 maalin ku filan si tigidka loo gato. Laakiin waxaa laga hadlaa public interestiga, xiisaha dadka. Hadda Nikita ayuu ku badan yahay oo 50,000 oo qofood barta BMS like gareysteen. Filimka Maane dabcan 35,000 oo qofood ee like gareysteen. Laakiin wax kasta waxay ku xirnaan doontaa sheekada labadan film sida loo soo dhaweeyo iyo hadalhaynta. Ani kolley waxaan isleeyahay day one filimka Maya ganacsi badin doona, laakiin wax kastaa la filan karaa. Bal aan sugano Sonakshi Sinha iyo Kajol xifaartanka shareemooyin ku dhex mari doono jimcadan. Aamir Khanna culays gelinaya, waa qasab. Film hadduu cusub yahay shaleemo kaa rabaa. Marka Sitaare Zameen Par screenskiis waa qasab in lala qaybsan doono sida hadda muuqato. Aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadananaa, saaxiibayaal, ninkii Dhanush Raaj ahaa wuxuu leeyahay Nani waa kusoo qabanayaa. Xogtan lasoo bandhig waxay ka hadlaysaa atoorayaasha Koonfur Hindiya ama South Indian actorska tier 2 levelka dhexe ah iyo maalin koowaad ganacsigooda dabcan lacagaha ugu badan ee soo xareen worldwide gross. Filimada waxaa laga hadlaa solo project ama atooraha lone spender keligiis inuu awoodda leeyahay levelka dhexe, multi star aan ahayn, rag waaweyn kula jiraan. Sidaa darteed marka Kuberaa Dhanush wuxuu u noqonaa filimkiisa labaad oo, saaxiibayaal, worldwide gross ka tilaabo 20 karoor ka tilaabo, ama filimkiisii koowaad ugu horreeyay oo 30 karoor gaara maalinkiisa koowaad. Nani weli meeshan horkacayo. Hit 3 waa ka warqabnaa, 41 karoor bar ayuu ku bilowday maalinkiisa koowaad worldwide gross. Atoorayaasha levelka dhexe koonfuro idil Nani hogaaminayo. Dasara ku xigo, 38 karoor uu keenay worldwide gross maalinkiisa koowaad. Waxaa ku xigo Amaran oo Sivakarthikeyan sameeyey, 36 karoor ayuu soo xareeyay. Dhanushna Kuberaa 30 karoor u gaara. Marka meeshaas waxaa waaye laba filim oo Nani ah iyo Sivakarthikeyan film ah iyo Dhanush hal filmna u suura gasho atoorayaasha levelka dhexe dibad iyo dal maalin kuwaad 30 karoorna ku furtaan. Nani qaanad gooniya buu ku jiraa, 40 karoor dabcan Hit 3 ku furta. Waa atooraha keliya levelka dhexe.
Ee filimkiisa 40 karoor ka tilaaba dibad iyo dal. Waxaa soo raacaya filimka shanaad noqonaya Kushi oo Vijay Deverakonda sameeyey, 27 karoor ku daahfurtay maalinkiis kuwaad dibad iyo dal. Liger oo Deverakonda sidoo kale 25 karoor ku daahfurtay. Raayan oo Dhanush sameeyey 24.2 karoor ku daahfurtay, iyo Saripodhaa Sanivaaram oo Nani sameeyey 22 karoor ku daahfurtay, iyo yarka lagu magacaabo dabcan Naga Chaitanya filimkii Thandel oo 20 karoor bar ku daahfurtay. Meeshan waxaan fahmi karnaa xisaabta waa la kala goosanaa. 20 karoor iyo ka badan atoorayaasha sameey levelka dhexe, Nani ugu badan, saddex film u haystaa, Hit 3, Dasara iyo Saripodhaa Sanivaaram. Waxaa kusoo xigaan Dhanush iyo Vijay Deverakonda oo min laba dabcan laba film haystaan sida hadda muuqato. Kadibna Sivakarthikeyan hal film u haystaa. Waxaa kaloo soo raaco yarka lagu magacaabo Naga Chaitanya. Intaasa meesha u xirantay Nani, Dhanush, Sivakarthikeyan, Vijay Deverakonda iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya. Shantaas actor levelka dhexe u xirantay qaanadan. Aragtidiina ka dhiibta, maadaama Nani hogaamiye uu yahay, Dhanush inuu soo qabto uu rabo, maadaama uu ka daba tegay rabo sida hadda muuqato. Waa arki doonaa filimada xiga mustaqbalka la imaanayaan iyo saameynta ay yeelan doonaan. Markaan waxaan soo qaadanaa sheekooyinka kale. Qayb waxaa ka akhyaari markii aan firino dhanka si gaar markii aan u fiiriyo Boman Irani wuxuu ammaan ugu qubay Aamir Khan. Wuxuu dhahay filimada noocan oo kale dadka inuu ka gado waxay ka dhiganta, uu dhahay, sida uu superstar weyn u yahay. Superstarka waxaa la rabaa, uu dhahay, fariimaha bulshada u baahan tahay marmarka qaar inuu jili karo. Yes, waa ogno Boman Irani superstarka markuu sameeyo film commercial ah, action ee shirkad weyn sameysay, heeso jilaayo fara badan isku keenay, wuu gadmayo, dhahay. Laakiin fariimaha noocan oo kale bulshada anfacayso ninkii gadi karaa superstar oo aqaanaa ka dhawaajiyay. Labadan waxaa la xasuustaa Boman Irani iyo Aamir Khan sidii filimkii Three Idiots, dabcan xifaaltankii chemistryga innaba caadi, professorkii ardaygiisa ahayn innaba caadi ma ahayn. Saa darteed marka Boman Irani wuxuu leeyahay aadaan ugu farxay Sitaare Zameen Par sida daawadayaasha weekendigan u daawadan shaleemada loo aaday. Saaxiibkay wuxuu leeyahay marka hambalyo, aadan ugu farxsanayo guusha uu gaaray. Weliba wuxuu leeyahay waxaan bogaadinayaa guushan, wuxuu dhawaa guul dhiirigelinaysa, wuxuu dhahay dadka filimada socialka sameeya, fariimaha jecelna bulshada u gudbiyaan ayuu dhiirigelinayaa. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Aamir Khan soo laabashadiisa iyo guusha uu gaaray hadday jirto qof ku farxay, anigaa number one ka ah. Sidoo kalena wuxuu dhahay bulshaweynta guud ee Hindiyana filimkan dabcan aad iyo aad ay kaga helaan, waa bogaadina ayuu ka dhawaajiyay. Marka Aamir Khan kolley guusha uu gaaray, shaqada cajiibka badan u qabto, qof kastaa bogaadinaya, maadaama film social drama ah daawadayaasha uu ka gaday toddobaadkana si qurux badan mashruucan loo daawaday. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qayb ka noqonaya markii aan firin dhanka waxaan u jeedaa Sitaare Zameen Par. Sidoo kale tan waxaa leeyahay laga dhaafo canshuurta dhankaasi ismaamulka Maharashtra, tax free hala dhaho filimkan. Ismaamulka Maharashtra oo hoos imaadaan Bombay iyo Gujarat iyo canshuurta ka dhaafana filimka, film aan caadi ahayn waayo. Waxaa soo jeediyeen qolooyinka dabcan hay-adaha samafalka, NGOska, gaar ahaan dabcan ururada dadka ardayda iyo sidoo kale dhalinyarada autismka qaba iyo xanuunada kala duwan baahiyaha gaarka qaba daryeelaan. Waxay leeyihin filimka filimkeena waaye, Aamir Khan anagu naga turjumaa, bulshada si u daawato, dad fara badan u gaara filimka, canshuurta laga dhaafo, tax free. Markii filimka gobolka laga dhigan waxay ka dhigan tahay culays badanaa filimka degaa, lacaga dowladda ka qaadan lahayd ayaa u baaqanayso. Sidaa darteed marka hadda waxaa bila olole ku aadane in Aamir Khan filimkiisa war canshuurta laga dhaaf filimka, fariin message wuxuu xambaarsan yahay social, bulshada anfacayso, si qof kasta u daawado, shaleemadu aado, canshuurta laga daalay. Marka waxaan sugan doonaa jawaabta ismaamulka Maharashtra ay ka bixin doonaan, maadaama qolooyinka civil society-ga, bulshada rayidka iyo NGOska, hay'adaha maxalliga ay leeyihin filimka filimkeena waaye, dad badan si u gaaro, canshuurta laga dhaaf. Bal aan sugana marka ismaamulka Maharashtra iyo jawaabta ay bixin doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka ee Drishyam 3. Waxaa laleeyahay hal maraa isku mid la wada sameynaa ma jirtaa. Ajay Devgan tiimkiisa waxay dhan balan aan ka baxnay ma jirto. Mohanlal, Ajay Devgan labada film waxaa wada duubayaan sida director Jeethu Joseph uu shaaca ka qaaday. Sidoo kale tan hal mar ayaa shaleemooyinka la wada saari doonaa. Marka October 2026 ayay sanadka dambe soo wada bixi doonaan. Mohanlal Kerala ka badan iyo suuqada caalamka, Ajayna India inteeda kale u qaadan doonaa sida hadda lagu heshiiyey. Director Jeethu Josephna wuxuu leeyahay aadan ugu farxsannahay in qaybta saddexaad saas loo ballaariyo oo aan ku heshiinay. Qaybta Hindi versionka Ajaya sameynaya, Malayalam versionkan waxaa sameynaya Mohanlal. Labada filimna suuq kastaa la saaraa si hal mar la wada daawado, aysan u noqonin sheekooyin soo kala hormaraan, sida tiimka ay ku heshiiyeen ballanka sidoo hore waa la dabcan aan sugan marka wixii kasoo bixi doono. Saaxiibkan Ajay Devgan weli ciwaan uu sameynaa Son of Sardaar 2. Dabcan siduu waa soo laabtale Sardaarkii actionada uu sameyn doono, qubqacda uu geli doono. Berita waxaa la sugan doona in lasoo bandhigi doono teaserka filimkan. Sidoo kale filimka Ma markii jimcadan shaleemooyinka lagu daawanaya, Ajay Devgan xaaskiisa filimka hogaamiyaha ka tagay Kajol, Son of Sardaar 2 waa lagu soo dhex diri doonaa promodiisa. Filimkan daawashadiisa muddo bil ayaa ka dhiman. Ajay dhowaan wuxuu bilaabi doonaa promotionka xayiisan u sameynta Son of Sardaar 2, waana qeybta labaad filimkii Son of Sardaar Ajay uu sameeyey sanadii 2012 oo Sonakshi Sinha iyo Sanjay Dutt iyo Juhi Chawla la sameeyey, kaasoo hit ahay. Haddana booskii Sonakshi Sinha waxaa gashay Mrunal Thakur, laakiin Sanjay Dutt kaalintiisu qaadana, shactiradii iyo jahwareerkii actionkiina wuu lahaan doonaa iyo heesihii Bunjaabiga ah. Marka Devgan caadiyo noo wala Son of Sardaar 2 waxaan sugan doonaa berito.
Iyo waxyaabaha laga soo bandhigi doono alaabta yare macaan. Kadibna jimcadan waxaa lagu soo dhexdaraa teaserkiisa filimka weyn ee Ma ee Kajol hogaamiye kato Devgan kusoo dhexdiri doonaa fariin yaroo teaser yaroo macaan. Filimkana hal bil kadib waa la daawan doonaa, insha Allah. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, odayaashii dabcan ninkii odaga Sunny Deol wuxuu ammaan ugu qubiyay Ranbir Kapoor, maadaama filimka Ramayana ay wada sameynaya. Wuxuu waa actor commitment leh, talent isku darso. Wuxuu qofka markuu talent leh, mawhibo leeyahay, uu dhahay, oo wax ku jira ay kasoo baxanayso uu soo bandhigi karo, haddana juhdi fara badan uu bixinayo, lama gaari karo. Saa darteed Sunny Deol wuxuu Ranbir Kapoor waa finest actor, jiilkiisa kan ugu fiican waayo uu dhahe. Waxayna isla soo wadaan filimka Ramayana. Ramayana ka warqabno. Sunny Deol marka yarkan ammaan ugu qubeeyay, waana sax xaqiiqada markii laga hadlay, sababta wax bias Sunny Deol ma sheegin. Ranbir Kapoor talentina waa leeyahay, commitmentigiisana caadi maha, sababtoo filim kasta uu sameynaya wuxuu jecel yahay juhdiga ugu badan inuu geliso, 100% jiliinka garuu sheegay. Bar Sanju kale suu u sameeyay waa aragteen, Animal kale suu u sameeyay waa aragteen, classical example waa aragteen, Rockstar suu u sameeyay. Gadaal si aad adaa yaabis. Ranbir Kapoor waxaa waaye jaliin laguma gaaro. Sunny Deol cimaamadu ku tuur wiilkan filimka Ramayana tafaafulkiisa soo wadaan sanadan dhowaan. Wuxuu sheegay inuu bilaawi doono shaqada filimkan, sidoo kaleetan uu noqon doono filim aad u xiiso badan, maadaama lasugu kana jiraalo kala duwan, asigana kaalinta uu qaadan doono, arkeena kaalinta qaadanaya, Sai Pallavi ku jirto, ninkii ah odagii xitaa waa ku jiraa, Rocking Star Yash. Film weyn waa laag. Sunny Deol hadda cimaamada yarkaanu ku tuuray, wax beenan muu iska sheegin, si 100% ka badbadisna mahane, jiliinkiisa iyo wuxuu ammaanay mawhibada uu leeyahay, waana xaqiiqo iyo juhdigu markasta uu baxshabo. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.